Aad iyo aad bay sharaf iigu tahay. Kumaan talagelin hadal horta marka hore barnaamijka waan xaggeeran ku yar habsaamay, kumaan jirin, waa uun lay xasuustay. Waan very happy inaan saaxiibkay ku arkayo Maxamed Sabuul oo aan waxbarashada sare Somaliland runtii meel ka soo bilownay, meel hoose, meel sare la soo wada gaadhsiinay, iyo saaxiibo kale oo Maxamuud oo Dr. Maxamuud oo ardaydii ugu horreeyeen Camuud ku bilaabay ay ahaayeen, iyo arday kale oo halkeer, I think waxaan arkayay nin hadda berigan macalinka macalinimada bilaabay 68-kii, ardaygii ugu horreeyey, ardaydii ugu horreysay kalaaskoogii ah isdaalkeer joogay oo ay isu kalaas ahayn madaxweynaha hadda joogay iyo ay ahaayeen. Runtii qolan maalin dhawata ku lahaa, haddii waxaan shaqaynayaa about 54 years in education, haddii laygu celiyo laydhaa maanta, iyadoo aan soo wada arkay barwaaqo dad haysta iyo cid walba, haddii la idhahdo maxaad maanta noqon lahayd oo shaab layga dhigo, halkii umaan ka bilaabaa macallinimo, because waxa weeye waa sirta qarsoon. Wasaaradda aad iyo aad baan uga mahad celinayaa shirka ay soo qaban qaabisay iyo invitationkan. In fact, isbeddel weyn baa ku dhacay wasaaradda sanadihii u dambeeyey, oo runtii wasiirkii isna Toorna oo halkaa qayb weyn ka qaatay runtii isbeddelkan cusub ee wasaaradda, oo khubaro badan ay ku soo biirtay. Wasaaraddanina of course way ka duwan tahay wasaaradaha kale, way ka duwan tahay. Waxaa jira niman theory yidhaahda shaqada ugu weynee dowlad qabata ama mujtamacu qabsadayba waa waxbarasho, ama ha noqoto governance ama ha noqoto horumarka kale. Shaqada koowaad ee waxbaaylo ay dowlada qabataay ama ummada qabsataay waa waxbarashada. Waa shayga ugu horeeya ee innagaba rasuul walo la soo diray, ummadihii rususha la soo diray, dadyawgii akhristay way wada fadhiyaan, diimo kasta ha haystaane. Rasuul walba waxa weeye iqradii Qur-aankeena lagu bilaabay baa lagu bilaabi jiray. Risaalada rusushii iyo ambiyadii hore macallimiin bay wada ahaayeen. Ummadda waxa ugu horeeya la baraayo waa waxbarasho. Waad ogtihiinoo faqriga wax kale lagama baxo, waxa ugu horeeya laga baxay waa waxbarasho. Hore toos uma ataaki karo ama weerari karo bahla faqriga. Nin baa beri wuxuu yidhi, waan ka horna waan ka sheegay halkan, wasiir Sri Lanka ayaa 1957 shir UNESCO lahayd baa wuxuu yidhi, "Faqiir baan nahay because waxbarashadeedaa hooseysa, waxbarashadeeduna waxay u hooseysaa because faqiir baan nahay." Waa waxaan la idhahda tautology, vicious circle. Sidaa halkee laga buriya oo laga dara? Waxbarasha lagaga bilaabaa runtii. Waad garan kartaan individual households ma Somaliland maanta jooga oo about 20 years fuqara ahaa ama 10 years fuqara ahaa, oo maanta shan, lix, toddoba qof uga baxday jaamacado, Ilaahayna u fududeeyey inay shaqo helaan. Waan garanayaa qaarkood waalidka, hooyada iyo aabbahuba ay jaadwalo ahaayeen, qaadwalo ahaayeen Boorame, oo afar wiil, afar wiil iyo gabadh uga baxday, saddex ay dhakhaatiir iyo nurses noqdeen. Maanta jaadlanimadii halkaa ku laalay oo laba dukaan haystaan arkay ayaanu ku aragnay. Marka waxbarashadu runtii waa furaha laga baxa faqriga. Ummadda soo koraysana waa nooca ah. Waad garan kartaanoo wadano badan baa jira adduunyada oo qaarkood halkan malaha wakiilaba ku leeyihiin oo aan hanti sideennoo kale aan natural resource lahayn ah. Waad garan kartaan maalan wadamada Yurub ee qaarkood annaga tusaale u qaadana, maalan Switzerland, Ireland, Sweden, natural resourceka Afrika yaalla ma lahayn, laakiin waxay bareen, waxay noqdeen dilaaliin waxbartay ayuu si fiican u tababaran ayay noqdeen. Waa kuwa maanta adduunka dhaqaalaha ku hogaaminaya. Asia kuwa ku lamida, kuwa lamidaa jira, Japan iyo Singapore iyo Hong Kong iyo ma laha resources kale. Maalin dhawata waxaan akhriyaya report niman khubaro oo North America iyo Western Europe ay qoreen. 11 wadan oo Afrikaana ayay list gareeyeen inay Afrika kuwa ugu qanisan ayay list gareeyeen potential oo waxay ka hadlayaan, of course, natural resource ku jira ee macadiintu u badan tahay, gaaska iyo petroleumka iyo kuwo kale oo hard mineralska ay jiraan. Ma rumaysanaysaan, 11-kii wadan Conga ugu sarraysay, Democratic Republic of Congo. Number two-guna wuxuu noqday dalkii Soomaaliya la isku oran jiray oo aynu inaguna muhiimka qayb leenahay, qaybina ay Soomaaliya tahay.
Marka waddankan aan joogno khayraadkaa sidaa u buuxa oo aynu oo number two aynu ka nahay resourceka iman doona. Waad arki kartaan in gobollada qaarkood la isku laayo dahab yaroo dusha yaalyaallo oo meelaha loqoto caynkaas, intii hoostuna ay cigaagto. Shayga qura aynu kaga faa'iidaysan karnaa waa arrinta aynu maanta hadalhayna, waxbarashada ah. Aad iyo aad baan bahda waxbarashada u hambalyeynayaa una bogaadinayaa. Wax badan baa inoo hadhay, waa bilow in waxbarashadeenni aynu dib u eegno oo aynu tayeyno. Report baan aqriyaya maalin weytoole, ilaa 40, 45,000 oo qof markaad Soomaaliya iyo Somaliland isku darto oo wadannada deriska halkan u soo shaqo tegay oo wadanadoodii ku celiya ilaa 4, 5 bilyan oo dollar oo halkan laga qaado servicekii. Waa sida adduunyaduba waxbarashada waxay noqotay waa commodity to be imported and exported depending on what you have. Waa la dhoofiyaa, waa sida badeecadda kale waxbarashadu. Wadanka deficient ku ana ama uu ka yaryahayna dee way soo waaridi, kii surplusiina uu iibgeyn. Dadka inoo soo shaqo tagoo dhani waa dad dalkooga ay surplus leeyihiin ama inaga ina dhaamaan. Marka waxay la tahay shayga quraynu wasaaradda qura ee maanta taa dhoofin karta waxbarashadii ama horta inagu fillaysiin karta wasaaradda waxbarashada, iyada oo tayadii iyo tiradiiba aynu kordhino. Waa runtood, Doctor Maxamuud run buu sheegayaa. Majority-ga caruurtii Soomaalidu Somaliland maanta waa ay mahay waa kuma jiraan. Nearly 40% baan u malanaya ama ku dhow ayaa aan weli iskuul soo gelin. Waa waajibaad waaweyn. Wadanadan deriska way naga wada sarreeyaan taa, inaynu kuwa xuquuqda aan haysanin xuquuqdii siino, kuwa haysana inaynu tayadoodii kordhino. Waa waajibaad adag. Wasaaraddani lama mid aha wasaaradda kale, waa wasaaradda human resourceka lagu Aamina. Human resourcekana waxa ugu qaalisan ee ummaday haysato. Waxay la tahay inaynu sideedii u macaamilo, aynaan ahayn routine-ka wasaaradaha qaarkooda ka shaqeyn. Innagu waxaynu routine maaha, wax mar walba innovation baa laynaga rabaa. Wixii kal hore jiray wax ka wanaagsan baynu rabnaa. In whatever way you are doing things, there is always a better way to do it. Waa himilada waxbarashada, halkii kale hore joogta inaan ka kacno. Tallaabaad ee aan ugu dambaysan odhanaya waxa weeye, carruurtu maaha buug iyo qalin intay qaataan inaynu maadooyin barro. Waxaan rabnaa dhakhtar muslimaan rabnaa inaan soo saaro, macallin muslimaan rabnaa inaan soo saaro. Kana xishoon mayno, qolo waliba diin bay leedahay. Inaynu teeni in hagtaan rabnaa oo aanay tacliintii sida imika jirta aanay tacliin iimaan leh. Diinta markaad eegto ambiyadii hore qolo waliba maanta way taariikhda way garan oo ambiyada way ka soo wada jeednaa. Inteenna halkan joogto dhan maanta khilaafaha ka yar jiro diimaha hore ee kuwan u dambeeyey iyo oo waxoogay barqi jiro, laakiin ummad waliba waxay rumaysan tahay in ay diintu wax weyn soo kordhisay. Waxaan garanayaa 94-kii baa halkan manhajka inagoo samaynayna ka waxbarashada ayaa muramo dheer baa naga dhex dhacay. Halkaynu ujeeddada waxbarashada halkaynu kaga qeexnaa inuu diinta ka gelinaa? Nin baana la fadhiyaa Louisiana State University oo Maraykana, madaxweynaha ka ah, guddoomiye ka ah. Muramihii markuu dheerada u arkay inay arrintu diin tahay, intuu noo qosluu yidhi: "Haddaad taa ka murmaysaan, innagoo kala diinaba waxaan rumaysannahay inay diintu la dagaalanto dembiyada. Annagoo xagga iyaga taa rumaysannahay." Marka waxaa la isku raacsan yahay inuu basharku bilaa diin aanu shaqayn karin. Marka taana aynu ogaano, tayadii waxbarashadan inaan dib u qaadno sidaynu imika wadno. Waana idinku hambalyeynayaa arrimaha badan ee aad maanta halkan usoo bandhigteen, waananu idinkala qayb gelaynaa. Jaamacadahana waxaan jecel lahay in not only ardayda u timaada ee jaamacadaha gala inay wax baraan, laakiin wasaaradda waxbarashadana inay kala qayb galaan siday tayada u hagaajin lahaayeen. Ereyga ugu dambeeyana, waad ogtihiin oo sanadkan waxbarashadii in yarbaa imtixaankii laga yar bedelay oo jaamacadii baa la involve gareeyey. Wax kalena ma aha, waa innaga oo horumar kale ku tallaabsanayna oo markhaati cad u furayna hawsha ay wasaaraddu qabanayso, kana ilaalina ardayga in lagu soo duulo oo cidaan xun ehel u hayni ay ku soo duulaanoo kalsoonidiisii ay xoogay dhaawacaan, oo runtii aynu markhaati u furayna ardayga, dhiiri gelinaynana inuu kalsoonidiisa ay sii korodho.
Wax carqaladoo kale ma jirto, waanu sii adkaynaynaa. Wadannada dariskaba imaka qaar baa sidaa ku tallaabsaday markii ay fahmeen in ardaygii waxoogay dariiqii laga leexinayo, kalsoonidiisi la dhaawacayo. Etoobiya kale ka soo qaad, imka jaamacadaha lagu qaada imtixaankoogii, wixii ka soo baxana haddii in yaroo naqsiga lagu arko waxoogay inaga sii yar noqdaan, waana wada saxaynaa innagoo u wada joogna wasaaradda iyo jaamacadiiba.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.